Saaka caruurteeda ani su-aal i weydiisay. Su-aasha caruurteeda i weydiisay waxay ahayd curudka saddexaad, wiil aa mogtahay curudkeyga saddexaad. Wuxuu yidhi, "Hooyo, hooyo," idhahe, "Xayaata Qurux yaa kuu bixiyey adi?" Waa wiilkeyga, waa wiilkeyga aniga dhala xalaasha ah. "Hooyo, Xayaata Qurux yaa kuu bixiye?" Yiri. Adkaatay. "Xayaata Qurux yaa kuu bixiyey, hooyo?" Markaasaa waxaa dhahay, "Hooyo, Xayaati Qurux yaa anaa baxsaday, anaa baxsaday." Aan dhahay, "Xayaati Qurux anaa baxsaday." Maxaa oo yiri, "Hooyo ma kuu bixinin?" Hooyona waa ii bixisaan dhaha. Adkaatay. Markaas wuxuu yiri, "Hooyo, hadda ada caamaa tahay?" Haan dhahay, "Hooyo caana ahay, hooyo caan baa maanta ku dhashaan," dhahay. "Hooyo caan baa maanta ku dhashay." Markaas wuxuu yiri, "Hooyo, adkaatay," dheh hal mar. "Hooyo, adkaatay," dheh oo yiri. Ilaan waan arkaan adkaatay, adkaat dhahay oo libu wareejina. Adkaatay aan dhahay. Marka, "Hooyo, lambarkaaga ma sheegaa?" Yiri. Waa wiilkayga curudka, yaa curud saddexaadkayga, waa curudka maa curud saddexaadkayga aa iswareysanoona. Dhegeysta sheekada. Waa curud saddexaadkayga, Allah ii deesto. Shan caruur baa dhala, Ilaah ii deesto. Waa curud saddexaadkayga su-aasha i weydiinayo. Yaa "Hooyo, adkaata ii dheh," uu yiri. Markaas waxaa dhahay, "Adkaatay, hooyo, qaali ku dar," ku yiri. Allah aniga. Ana markaasaa dhahay, "Hooyo, nambarkeyga sheeg." Ada su-aal miya weydiino, ana nambarkeyga sheegaan dhahay, hooyo. Markaas wuxuu yiri, "Hooyo, furuu waa 900061518." Allah adkaatay, Allah wallahi ben horta ani maasha Allah